Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta soo afjaray muran dhanka manhajka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka dhex taagnaa dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii murankaasi lagu soo afjarayay oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Imaamu Shaafici iyo mas-uuliyiinta hay-adda Qarnil Ifriqiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalkiisa kala dambeeyey gudoomiyaha hay-adda guud ee Qarnil Ifriqiya Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi, iyo weliba sidoo kale macalimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo caddeeyey in khilaafkii ka dhex taagnaa iyaga iyo wasaaradda uu maanta soo dhammaaday ayna qaateen nidaamka wasaaradda waxbarashada.
Inaynu caddayno, dadka u iftiiminno khilaafkii iyo xurguftii iyo xajiintii ka dhexaysay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga Imaamu Shaafici baryihii ugu dambeysay ee daaranayd si khaasa manhajka iyo muddaxiliyeedka. Hawshaa in xal laga gaadhay degmada Ceerigaabo ardaydeeda in loo caddeeyo bay ajanduhu iyo kulanku uu daaran yahay.
Khilaafka waanu soo afjarnay. Iminka marka laga bilaabo, haddii Ilahay ka dhigo, iskuulka Imaam Shaafici hoose dhexe wuxuu noqon doonaa 4-4-4 ayuu noqon doonaa, oo nidaamkii dowladda, iskuullada dowladda ayuu qaadan doonaa. Laakiinse waxaanu hay-ad ahaan ku kabaynaa diinta iyo luqa alcarabiya inaanu u xoojino. Iskuulkii markaa Imaam Shaafici wax badan baanu ka bedelnay, maamulkii dib baanu ugu noqonay, dib u habeyn baanu ku samaynay. Sheegayna iyo dadka reer Ceergaababa iskuulkii Imaam Shaafici inaanu sii tadwiirinayno, aanu weliba sii xoojinayno oo weliba ugu sii darayno inaanu dadaal kale kusii samayno, xataa ardayda ugu sarreysa inaanu dibadaha u dirno si ay u tartamaan.
U nimina sidii aanu dib u eegis iyo dib u qaabayn iyo horumarin cusub ugu samayn lahayn madaarista Imaamu Shaafici ee Ceerigaabo, dugsiyadaas oo la ogyahay gobolka miisaanka ay ku leeyihiin, tirada ardaydana lagu qiyaaso 2000 oo arday. Taasi waxay keentay in maamulkii wax laga bedelo, waxay oo maamul cusub lagu soo kordhiyo. Waxay kaloo keentay in macallimiin cusub oo tayale lagu soo kordhiyo. Waxay kaloo keentay in manhajkii hore ee dugsiga muddada dambe ugu howlgelayay dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhigo markaa kii wasaaradda, in sulamkiisii waxbarashada laga dhigo markaa 4 sano laga dhigo, si ay meesha uga baxdo markaa xurguftii yareyd ama isla fahanwaagii soo dhex maray madrasadda iyo markaa guddoonka waxbarashada.
Khilaafkii wasaaradda iyo soo dhex galay iyo dugsiga in halkan maanta lagu soo afjaro oo loo bayaamiyo dadweynihii iyo ardaydii iyo waalidiintii dhammaanba gobolkoo dhan, ciddii isku xidhnay dugsiga iyo ciddii kale danaynaysay doono scholarship fara badanna la ka heli doono. Dadweynihina waxaanu ka raali gelinaynaa in dugsigu sidiisii yahay, aan wax iska bedelay jirin, uu halkii kasii wad aanu kasii wadi doono dadaalkii iyo hawlihii aanu awalba idiin haynay.
Xoogaa khilaafaad oo soo galay sanadkii u dambeeyey iyaga iyo wasaaradda oo la xalilay, iyo dardargelin wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Qarni Afriqi iyo maamulka dugsiga oo wada jira sidii iskuulka lagu samayn lahaa, isagoo aanu istaraatiijiyad iyo balaan u samayn doono insha Allah gobolka aanu wada gaadhsiino aqoonta iyo cilmiga wixii itaalka iyaga ah.
Magacaabiddaa lay magacaabay dee maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Imaamu Shaafici, insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan meesha layga filayo aan ka soo bixi doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iskuulkii Imaamu Shaafici iyo muxuu ahaayey wasaaraddii waxbarashada in maanta ay garabka is haystaan.
Ma badna, waxaanuun markhaatigunaanu ka nahay in madrasadii Imaam Shaafici iyo wasaaraddii waxbarashadu khilaafkoodii ay dhammaysteen. Sidaasun baanu ka nahay markhaati.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaanuna aada u soo dhaweyneynaa oo aada ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay iyo cid tanaasushay Iyo isfahamka iyo heshiiska aanu aada ugu soo dhaweyna, waana ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan leenahay marka hadda kolley khilaafka waan ogeyn, wax badan baanu dhex gallay, wax badan baanu ka shaqaynay in khilaafkaasi damo, laakiin mar hadduu maanta soo damay waa alxamdulilah oo la heshiiyey.
Dadweynihii aanu wasaarad ahaan u shaqaynaynay iyo iskuul ahaan u shaqaynaynay iyo hay'ad ahaanba loo shaqaynayey, khilaafaadka yaraa ka dhex dhacay wasaaradda iyo dugsigan Imaam Shaafici ee sare inaan soo afjarnay. La yidhi daadku ha qaado wixii dooxa, wixii daantaadna dabayshu ha qaado. Sawtfaham wanaagsan iyo magaranaysaa is-afgarad lagu soo gebagabeeyey. Haddeer laga bilaabo iskuulku ahaanayo afartiisii sannadood Imaam Shaafici, maamulkiisiina wax laga bedelay, iskuulku manhajkii dowladdana ku shaqaynayo.
Muran baase jiray, murankiina alxamdulilah maanta way nagaa ka tanaasullayoo inaga soo dhamaa. Waa ku mahadsan tihiin inaad maanta qaadateen manhajkii wasaaradda waxbarashada 4-4 ahaa. Waanu idinku ammaanaynaa, waxaanu idinku ammaanaynaa heerka aa kaga jirtaan barbaarinta iyo kobcinta aqoonta carruurta. Waanu idinku ammaanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.